Mahadsanid Ibrahim, mahadsanid Ibrahim. Horta rajadan ka qabo inaan helo Jubilee ticket horta waa almost 100%. Maxaa yeelay Jubilee ticket kolley waxaan qiimayaa inay maaragtay Jubilee ay ku siiso qof maaragtay support qabo oo maaragtay dadka dambeeyaan. Oo haddii aad maanta fiirisid Mandera County as a whole, waxaan u malaynaa tiimkayni inuu support maaragtay dadweynaha ka qabo inay, maxaa yeelay dadkaan isu keennay, walaalkay Maxamed Xuseen Qaras iyo deputy governor iyo walaalahay MPyaal iyo women rep iyo senators, waa dad maaragtay tested ah, la garanayo. Marka waxaan rajadayna way weyn tahay. Waxaan u malaynayaa qof kalena dhaafsan ma laha. Midda labaad, kolley dadka ila taagan waxaan leeyahay, walaalahayga horta taagan afar iyo shan qof waaye. Waxaan leeyahay marka idinkana nin walba nasiibkiisa doonan karaa, laakiin waxaan u malaynayaa tiimkan wadanno ayaa idinka reen doonaya. Marka idinkoon hadde ha isdhibinaya. Marka waktigan dhoweyn kolley waxaan leeyahay nagu soo birma, dadka wiilan tiimka nagu soo birma, aan wada shaqaynay. Saas baan leeyahay. Dadweynaha Mandera waxaan ku leeyahay, walaalayaal, ino madaxtinimo ma aha wax maaragtay nasiib aad nasiibsanayso oo maaragtay meeshan waqti nasiiban ku sameyna maaha. Meel wax lagu baranayo malaha. Annaga dad wax barto hadda meesha ku baranayo oo dadka baran doono iyo dhulka baran doono ma baahnin. Dadka aan wada joogno tiimkan maaragtay hadda aniga deputy governor, tiimkayga waa dad maaragtay la garanayo oo soo shaqayn jiray Mandera waqtigii ugu xumeyd iyo waqtigii fiicneed wada shaqayn jiray oo kala garanayo dhulka Mandera, BP1 ilaa Kutulo, Kutulo ilaa dhinaca kale Banisa, Ramo, kulli dad garanayo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, yani idinkaa idin taala doorta, dad aan garanayn ha doorana. Marka cod noo codeeya, insha Allah. Anaga waan dadaalaynahay, waxaan idin qaban karna waan idin qabananahay sidaan sheegay.